Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeena waxaa ugu waaweyn siyaasi Cabdi Aadan Hoosow oo runta u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Weliba madaxweynaha isagoo hor fadhiya ayuu si kulul ula hadlay. Dad badan ayaana ninkan taageeray oo soo dhoweeyey hadalkiisa.
Siyaasaddan geeleyda zero sumka ahna waddankan ha laga daayo. Aniga si aan guushayda u xaqiijiyo waa inaad adiga guul daraysataa. Siyaasad maa, siyaasad tanaasulay u baahan tahay, ka daaye. Dagaalkii 4 biloodlaha Xamar, Xamar oo dhan dagaalkaasaa lagu burburiyey. Laba nin oo ilma adeera, Caydiid iyo Calimaadi, labadaba Allah u naxariisto, waa isu imaan kareen, waa wada hadli kareen. Bal fiiri markay dhaheen islama hadlayno wixii ka dhacay waddankan, taas yaysan noqonin. Marke nin shaacir Lewis la dhahayo reer.
Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa siyaasigan runta uu u sheegay madaxweynaha iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan gabar maanta hadalheynteeda baraha bulshada ay qabsatay ayaan waraysi la yeelanay. Gabadha naqish ayaa lagu qabtay, hase ahaatee dad badan ayaa warar been ah ka faafiyey gabadhan. Iyadana faahfaahin dhammaystiran ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo sheegay in hawada Iiraan iyaga ay maamulayaan, war weyn oo Donald Trump uu ku dhawaaqay iyo guud ahaanba xiisadda Bariga Dhexe ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada, macluumaadkan oo dhan iyo xogo kale ayaan ku hayaa. Haddii aan ku bilaabo siyaasiga Cabdi Aadan Hoosow oo shalay ka qaybgelayey gogasha madaxweynaha uu dhigay ayaa ka hadlay arrimo badan mar uu khudbad jeedinayey. Isagoo horfadhiya madaxweynaha ayuu runta u sheegay, weerar culus ayuuna ku qaaday dowladdiisa. Sidoo kale mucaaradka ayuu runta u sheegay. Warbixintan oo dhammaystiran Axmed Siciid ayaa inoo haya.
Dadka Soomaaliyeed runta ma jecla. Siyaasiga wadaniga ah ee wanaagsan ee waxa ummadda danta u ah ka hadlana ma buunbuuniyaan, laakiin midka qabiilka iyo waxyaabaha ducufka ee hoose ka hadlo ayaa kor loo qaadaa. Ninkan aa ujeedaan waa Cabdi Aadan Hoosow. Wuxuu ahaa wasiir hore ee dowladda federaalka ka tirsan iyo guddoomiyihii gobolka Baay. Runta ayuu indhaha ka saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo hortiisa fadhiyo. Mucaaradka oo ka maqanna waxa ay yihiin iyo xaqiiqda dhabta ah ayuu ku sheegay. Horta in yar ila arag muuqaalkan.
Siyaasaddan geeleyda zero sumka ahna waddankan ha laga daayo. Aniga si aan guushayda u xaqiijiyo waa inaad adiga guul daraysataa. Siyaasad maa, siyaasad tanaasulay u baahan tahay, ka daaye. Dagaalkii 4 biloodlaha Xamar, Xamar oo dhan dagaalkaasaa lagu burburiyey. Laba nin oo ilma adeera, Caydiid iyo Calimaadi, labadaba Allah u naxariisto, waa isu imaan kareen, waa wada hadli kareen. Bal fiiri markay dhaheen islama hadlayno wixii ka dhacay waddankan, taas yaysan noqonin. Ninkii wadahadal diido oo haddii wadahadal la diido meesha la aadayo waa la yaqaanaa, Soomaalina si fiican u taqaanaa, ma aadi karno meeshaas.
Intaan iyo in kale oo ka muhiimsan oo ka aragti kulul ayuu ku hadlay siyaasiga Cabdi Aadan Hoosow isagoo madaxweynaha hor fadhiya. Haddaba muuqaalkiisa waa ku dhamaystirayaa, laakiin dooda mucaaradka iyo midda xukuumadda labadaba isbarbardhig yar ayaan ku sameynaynaa. Soo dhawaada, muuqaalkan ilagnoo saaro oo sii sheergareeya. Shalay magaalada Muqdisho waxaa ka furmay, sidaad la socoteenba, shirkii wadatashiga ahaa ee u dhexeeyay dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka. Haddaba in badan oo mucaaradka Soomaaliya ka mid a, gaar ahaan kuwii ugu saameynta badnaa, ayaa shirkan ka maqan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirka daahfuray. Xubno badan oo dowladda aragtideeda kasoo horjeedana shirka waa ay joogaan, iyo sidoo kale ururadii la diiwaan geliyey. Laakiin mucaaradku ma waddo saxa ayay ku maqan yihiin? Haddaba waxa uu sheegay siyaasigan Cabdi Aadan Hoosow in mucaaradka looga baahan yahay inay ka tanaasulaan qaacidada ah si aan guul u gaaro oo aan kursiga kaaga rito waa inaad adiga guul daraysataa. Wuxuu sheegay inay siyaasaddu tahay isku tanaasul iyo in dalkan la hormariyo. Wixii intaas kasoo harana wuxuu sheegay inaanay micno sameynin, isagoo tusaale usoo qaatay siyaasadda geeleyda wax loo yaqaano, oo haddii aan fasiraad ku sameyno uu ula jeedo: niman yahabow Hawiye iyo Daaroodow, idinka ayaa mucaarada, idinka ayaana dowladahe, dadkan u taliya. Isaga oo sidoo kale yidhi dadka in yar ayaa usoo hartay oo ah nabad, nabadayaan laga burburinin ee inta la wada hadlo runta hala abaaro. Haddaba hadalkiisaasi sidoo kale wuxuu madaxweynaha uu ugu sheegay in loo baahan yahay in waxyaabaha khaladaadka ah ee dowladdiisa ka jira uu iska saxo, sidoo kalena dhaliisha loo jeedinaya aanu xumaan u qaadan ee loo baahan yahay inuu wanaag u arko oo uu ka taliyo sidii Soomaaliya loo hormarin lahaa. Haddaba ila daawo khudbadiisa oo qeyb muhiima aan kaaga soo baahinayo.
Sideedabana Aniga hadda inta maxaa i keenay? Dadka qaar waxay leeyihin maskaxdiyaa waxay u samaysantay, tiimkii Jasiirana waa la joogtay, intan waa la joogta, maxaa diidaya meeshii Soomaaliya xalkeeda uu yaallo in qofka uu tago taladii geeyo? Maxaa diidaya? Wadaniyadda waa difaaca dalkaaga had iyo jeer iyo difaaca dowladdaada markay saxan tahay. Hadda madaxweynaha jamhuuriyadda hadduu yidhi ha laysu yimaado, aniga waxay la noqotay inay saxan tahay, loo imaan karo, wixii la qabana meesha laga sheegi karo. Sideedabana waxaan ku dardaarmaa mucaaradka laftigooda aan leeyahay, noocay doonaan ha aadeen, ama madal ha ku jiraan ama bannaanka ha joogeene, dowlad nooceena oo kale oo xaaladeeda inta ay marayso madaxweynaheeda aad looma bushgareeyo. Waa iska bani aadam, gaalon fijiyey ay dhammaan qaba ayaa ka dhici kartaba. Wuxuu dhihi karaa waxaan waaba daaqada ama ka tuura, geelaan waa didinayaa, yuu damac ka hayaa ayaa iska noqon kartaba inuu iska go'aansado. Taasna annaga nooma roona. Mucaaradkana waxaa laga rabaa miyirqab laftigooda, miyirqabaa laga rabaa dadka inay u turaan. Sideedabana waddankan 60kii sano oo lasoo dhaafayay, saaxiibkayga ee maaragtay guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka iyo anigaaba ka hadalna siyaasadda geeleyda. Wax badanaa naga soo gaaro, waa oga, laakiin waa ka hadalna, haddana uma joojinayn, hana la caayo, wixii la rabaa hala dhaho. Siyaasaddan geeleyda zero sumka ahna waddankan ha laga daayo. Aniga si aan guushayda u xaqiijiyo waa inaad adiga guul daraysataa. Siyaasad maa, siyaasad tanaasul ay u baahan tahay, ka daaye. Dagaalkii 4 biloodlaha Xamar oo dhan dagaalkaasaa lagu burburiyey. Laba nin oo ilma adeera, Caydiid iyo Calimaadi, labadaba Allah u naxariisto, waa isu imaan kareen, waa wada hadli kareen. Bal fiiri markay dhaheen islama hadlayno wixii ka dhacay waddankan. Taas yaysan noqonin. Ninkii wadahadal diido oo haddii wadahadal la diido meesha la aadayo waa la yaqaanaa, Soomaalina si fiican u taqaanaa, ma aadi karno meeshaas.
Waa hagaag, waxay ila tahay inaad daawatay muuqaalka ninkan odaga ah ee siyaasiga ah, Cabdi Aadan Hoosow, wasiir hore oo dowladda federaalka ka tirsan. Maxaa kaaga baxay adigoo aragtaada? Nala wadaag muuqaalka, nala noo saaro oo sii share gareeya.
Waayahay, baahinta wararkeena ayaan ku guda jirnaa. Markana waxaan eegaynaa, daawadayaal, gabar maanta hadalheynteeda baraha bulshada ay qabsatay ayaa waraysi aan la yeelanay, waxaana gabadhan lagu qabtay qish iyadoo kaga qaybgelaysa imtixaanka dugsiga sare oo dowladda ay qaadayso. Gabadhan waxaa la sheegay inay laqday taleefon niiclo ah, iyadoo dad badan ay tani aad u hadalhayeen, laakiin waraysi ayaan la yeelanay. Haddaba sidee ayay arrintan u dhacday ama sheekadan oo dhammaystiran iyada ayaa ka hadlaysa.
Waxaana ka mid ahay ardayda sanadkan galalaysa imtixaanka F4, khaasatan iskuulka Exkaaraan. Marka muuqaalka laga faafiyey waxaa waaye anigoo xanuunsan, fasalka ku jira, kuleel oo ahaa, naqasaa markaas igu dhegay, banaankaa laga keenay. Soo marka banaanka haddii laga keenay, roll numberka ID cardka laga wacaa, markaasaa waalidka aa lala hadlaaya. Marka aniga naqasaa zaaid igu dhegnaa, ma hadli karin. Video waa laga duuba markaas. Marka videoga laga duuba, soo ani markaa saan usoo jeestay, video laga duuba waa ujeeday, laakiin macnaha maanan hadli karin. Ha, macnaha waa ogaay, laakiin maanan ka hadli karin. Haddana halahana dhacay maanan is oranaynin. Soo marka adiga marka isbitaala leela orday, isbitaal hadii lageeyay, ka dambe oxygen waxaa laisoo suray. Ka dambe iskoolkayga alxamdulilah dib ugu soo laabtay anoo caafimaad qaba. Soo markaa iskoolka imaaday, imtixaankayga dib aa u galay. Maadana iyadoo adiga waxay iga dhiman yihiin aa laga qaaday, maadana alxamdulilah si nabada u dhameystay.
Maxaa baraha bulshada ku aragtay marka kadib markii saas dhacday?
Kadib waxaa ku arkay videokayga oo anigoo xanuunsan, waxaa ku dhahay duruufta lagaga faa'iidaysto oona ogeynin. Soo marka kown waxaa isdhahaya videogaadii haddii la diray xataa aqoonsi waa waxaasaa layga dhaadhiciyay. Ka dambo soo videoga haddii la diray, halka shaqsi oo taliyaha duube, ka dambena waxaa loo diray kii wasaaradda. Soo marka videogaasna video oo kii labada ku ekaay ma aha, waa video dal iyo dibadii meel kasta oo laga arko ku shaacay. Soo gobol ha ahaado ama dalka gudihiisa ama dibadda, labadaba intaba video laga arkay.
Videoga maxaa dadku sidee loo gaarsiiyey macna ahaan, maxaa la dhahaa?
Dadku waxay gaarsiiyeen, waxaa la dhahay Niic la laqday, gabartaa niic lee laqday.
Teleefon qish ay ku sameynaysay
Ee qishkiyaa lagu soo qabto, way laqday. Qaarna waxay dhaheen, maxaa lee dhahay, xaliim waa lagu haayaa, sakaraadka iska dhaaf, waa lagu soo qabta, nolosha lagugu haayaa, jirada beebeentaa wadad iska dhaaf.
Marka qof niic la liqi karta ma jirtaa marka?
Bini aadan si oo aqliyan haddii la biirsado, qof niclo liqi karta ma jirto. Soo maanta kaniin barsamoolka la liqaayo aaba jab laga jabiyaabo. Soo marka almuhiim, ninkii duubayan waxay leeyahayd inay views ku raadis ahayd oo qofkan oo kiiba ayoon isdhihin oo views ku raadsahaye. So almuhiim, woo duubiya video, woona u qaraxay. Haddana qofta meel kale aan u bixin, xaafadan kaliga hadaa joogaaba, macnaha meel kasto aa layga dhahaa teleefon liqdo.
Haye. Marka hadda almuhiim waxa waaye waxna ma qishin, teleefonna ma liqin.
Wax ma qishin, taleefonna ma liqin, waan iska xanuunsanaay, gabar miskiin iska xanuunsaneeda ahaay. Soo xanuunkaas igaaga faa'iideysteen. Xataa weligay ma isku daynina adi wax qisho.
Falcelinta ka dhalatay war saaxiibada meeqaa ku soo wacday oo teleefanada maxaad u liqaysaa ku dhahay?
Maasha Allah, walaa dad badan oo isoo waceen, aa isku dugsi ahaano, asxaab ahaano, macalimiin ha ahaadaano, deriska sidoo kaleeto. Soo adiga meel kastaa layga soo waca, telefonka waa laygaaga bixi laayahay. Marka anigoo dhibana ahaayoo xanuunsanaa, in video baraha bulshada saas u wareega maanan dooneynin oo ma rabin, laakiin danta iyo duruuftaa keentay. Markaasa marka halaas
Marka fariintaada kugu dambeyso, maadaama muuqaal aanan fiicnayn uu kaa baxay, bulshada Soomaaliyeed, wasaaraddii waxbarashada iyo asxaabta asleda alelehe muuqaal qaabdaraa kaa gudbay, maxaa fariinaa u diraysaa? Muuqaal codsigaa kugu dambeeya amba fariintaa kugu dambeysa.
Dadka horta muuqaaladaas iga gudbiyey, soo ana qof oo kiiqish iyo wax wada ma ahaynin, soo Ilaahay igu ogyahay. Soo marka waxaan leeyahay videoga oo been abuurashadoo laga wadwado oo meel kasta iyo dal iyo dibad laga geeyayo, waxaan dadka leeyahay inay videogaas iga dhaafaan.
Gabagabada ayaan soo gaarnay. Ugu dambeynna waxaan eegaynaa xiisadda Bariga Dhexe oo sii kululaatay, iyadoona madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu goordhow war weyn oo saameyn dhaliyey ku dhawaaqay. Trump wuxuu yidhi: hawada Iiraan annaga ayaa si buuxda u maamulayna. Khumeyni hub badan wuu haystaa isaga iyo nidaamkiisa, laakiin keena ayaa ka awood badan, ayuu yidhi madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxaana muuqata in Maraykanku uu si buuxda u gelayo dagaalka Iiraan iyo Israel u dhexeeya. Dagaalkan maalintii shanaad ayuu galay, dhinacyadana saacadii lasoo dhaafay gantaalo ayay isku weerareen. Warkii aad ka daawanayseen SYL waanaga intaa ee nabadgelyo.